In la xira bay ahayd kiiskii. Marka kiiska afarta inta la gaaranba kiiska maxkamad sokay fureen, maxkamadii sokay fureen, maxkamadii bay saaka caruurtii iga qaateen kulligood. Saddexdii ciyaal waa la iga qaatay, macal gabadhii yareed oo 2da bilood jirta, bajaqeed oo naaska nuugeysay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walbo waxaan soo gelin jirnay qiso cusub oo qof walaal muslim ku dhacday, saan aga faa'iidaysano, qofkii ku dhacdayna lagu soo ducooyo. Arrintaan rabay maanta inaan idiinla wadaago ama qisadaan raba maanta inaan idiinla wadaago waa arrin ay ku dhacday gabar ama walaal Soomaaliyeed degan magaalada Columbus, Ohio degan, oo dhibaato weyn haysato. Hadda ka horna shalay mise daraadna waa kasoo hadlay, clip yar aga soo hadlay anuu dhibaatadeeda ka sheekeynayo, idiin weydiisanaysane fikrad inaad siisaan, una soo ducoysaan, lana caawiyo. Hooyadan Soomaalida ah waxay ka leedahay adduunka dhan hal gabaray kas haysataa. Ilaah hal gabaruu siiyey. Hashii gabar ee haysatay ay soo korsatay ayaa saddex caruur u dhashay. Saddexda caruur ay u dhashay dowladdaa soo gashay. Almuhim, laba ka mid ah in laga qaataa la rabay. Maxkamaa socotay, maxkamadda dheersi u socotay. Kadib waxaa dhacday maalin dhaweyd haddana arrin dhacday. Arrinta dhacday iyadaan raba inay afkeeda idinkugu sheegto, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego walaashan qisadeeda waxay idinkugu sheegaysaa ee publican ay usoo istaagayso saddex arrimood ay idinka rabtaa. Si fiican u dhegeysta, khayr Allah idin siiyo. Arrinta koowaad, qof walbo muslin ah oo clipkan dhegeysanaya waxay rabtaa inuu u ducooyo. U ducooy walaasha muslimad waaye, dhibaatada haysata maanta inuu Ilaahay ka qaado u ducooy, suu adigana Ilaahay dhibaatadaada u qaado. Arrinta labaad ay idinkaga baahan tahay waxaa waaye inaa qof hadduu jiro khibro leh ama yaqaana systemka ama arrintan ku dhacday ama yaqaano qofay ku dhacday, yaqaana sida waxaan lala shaqeeyo, inuu la soo xiriiro. Nambarkeedana iidaa afkeeda idinkugu sheegaysa. Arrinta saddexaad ay idinkaga baahan tahay waxaa waaye, ugu muhiimsan waxaa waaye dhaqaale idinkaga baahan tahay. Iidaa duruufteeda idin sheegayso. Just imagine hooyo kaligeed ah oo hal gabar haysato oo Maraykanka degan, biilo laga rabo, ijaar laga rabo, utilities, gas iyo koronto iyo biyo laga rabo inay bixiso, gaarigeeda inay wadato laga baahan yahay, insurance inay bixiso, iyadoo teeda la daga oo la tala dhicayso oo dhibaatadaas haysato ayaa dhibaato kale soo korfuushay. Dhibaatada qeybteeda koowaad iyada kaligeeda u istaagto, waxay samaysatay iyada u istaagtay, laakiin culeyska markuu kaa bato waxaa jeceshay inuu qof ku yimaado, ku garab qabto oo ku istaajiyo. Maanta waxay naaga baahan tahay marka waxaa waaye walaashan muslimadda ah in la garab istaago. Qof walbo muslina waxaa ku awoodid ku garab istaag. Iyadaa qisadeeda idiin sheegay. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa walaasheena. Soo dhawow. Walaalaha waxaa u sheegi lahayd u sheeg, maxaa waa dhibaatada ku hayso, maxaana aaga baahan tahay. Soo dhowow, khayr Allah ku siiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, maanta waan salaamay. Arrinta ay qabsatay, saddex ciyaal baan haystay. Waxaan haystay gabar yar oo 2 bilood jirto iyo wiil 4 bilood jiro iyo mid 6 sano jiro. Marka ciyaalkii baa maanta waxaa dhacday ayaanta dhan koorka waxaa noo socotay 7 bilood. Kiiska in la xira baa loogu talagalay. Iyadoo kiiskii la gabagabeeyo la xirayay bay maanta daano hore waxaan aaday war suuqa yara gaaray. Marka gabadhii baa timaaday, kuwii kiis kuwii caruurta qaadanayay. Waxay tiraahday inta yaraa maqnaay waxba faraq uma jirinba. 11na imaatay, 12na ani guriga imaaday. Markaasay tiri in badan baa maqneed, caruurta waa kaa qaadanaya, maxkamad baa furaya. Askar bay guriga keentay. Markay askartii keentay, walaal, waxay sameysay, waxay tiraahda askarta ayaa, askarta markay gudaha iisoo galeen waxay igu dhaheen caruurta warqadii oo amarqabka ma hayso qoftan. Marka dadkan ma hayaan, marka warqadii bay doonayaan, insha Allahu tacaala. Marka waxay dhaheen warqadii baan doonaynaa, markaasaan la hadlaynaa
Caruurta adimaa dhashay mise
Ayayaanu ahay caruurta. Gabadheedaa dhashay. Marka aniga koriyay caruurta, aniga gacanteeda ku jireen. Marka kiiska markii hore gabadheeda lagu furay, iskuulkeena geenin, xaggaasay naga soo raaceen. Iyadana yaraxa xanuunsatay ayaa may iskuulka keen, uurka cunugtan balahayd. Kadibna waxa waaye anaa caruurtii la igu soo wareejiyey. Marka
Qadiyada marka hadda adaa lagugu adigoo haysid, maxkamad kugu socotay, maxkamad socotay kadib iyadoo dhammaan rabto iyo haddana mar labaad ay soo laba
Kiiskii oo gabagaba ole waa la xiraya oo 5-7 bilood noo socotay bay haddana waxay dhaheen kiiskii muxuu ahaa hadda kow, haddana waa lasoo cusbeysiiyey.
Markaasna 5,000 baan baxsaday, anaa baxsaday, cidna ma weydiisan, waan iska shaqaysanayay. Hadda shaqada way iga xireen ayaantan oo dhan, 2 biig gurigan dhex fadhiyay, ma shaqo tegin. Ilaaha xaalkayga og subxaana watacaala. Wax maanta aan maaragtay wax aan guri raadina, wax raadinaya ma aha. Rabbi way arkayaa maanta awlaadeydina maanta saaka ayaa shalay.
Markii maalinta oday ku imaadeen, guriga kugu imaadeen, waxay imaadeen carruurta inay kaa qaataan.
Inay qaataan, ha.
Laakiin kaamaysan qaadan.
Igama qaad, warqadii marqabkay doonteen.
Warqadii ay ku qaadan karaan ay doontaan.
Ha, warqadii marka warqadii markay ku qaateen maanta, warqadii baa marka ayaa maanta ayaa maxkamad deg deg bay sameeyeen. Maxkamadda anaga waxaa lahayn bisha 4teeda oo kiiska lagu xiray.
November 4teeda.
Ha, bishan hadda soo socota.
Oo ha, November
Ha, November. Marka kiiska in la xira bay ahayd. Kiiska marka kiiska 4ta inta la gaaranba kiiska maxkamad sokay fureen. Maxkamadii sokay fureen, maxkamadii bay saaka caruurtii iga qaateen kulligood.
Marka saaki maxkamad markaa tagtay, carruurta waa la qaatay.
Caruurta waa la iga Saddexdii ciyaal.
Saddexda carruur baa la qaatay mise labadii bisaa la qaaday?
Saddexdii ciyaal waa la iga qaatay, macal gabadhii yareed oo 2da bilood jirta, bajaqeed oo naaska nuugeysay. Marka alxamdulilah walaal, waxaan rabaa marka aad iyo aad fahmo waxaan iska dhibaataysan oo soo tacabtay. Markii horena aniga ayaa wax walba baxsanayay, laakiin maanta culimmadan u bandhigtay daruufta, Sheekh Axmed aan soo bandhigtay culimmadoo dhan.
Okay, walaalaha ku daawanayo maxaa aga baahan tahay marka? Kuwa waxaa aga baahantiid inay kuu soo duceeyaan.
Inay iisoo duceeyaan faris horta hore oo Ilaahayna culeyskan iga qaado, caruurteeda salaame iigu soo celiyo gurigeyga.
Ilaahay waxaan ku weydiinaya inay kuu soo duceeyaan. Qof walbo daawanayna waxaan weydiinaya in walaashan uu soo duceeyo. Arrinta labaad aga baahantiid maxaa waaye?
Ma garanaysin, maanta waxa waaye lawyerka lacag buu rabaa, wax walba lacag bay tahay. Gurigii jaarka xitaa labadii wiigaa fadhiyay ma hayo. Marka xaaladda Ilaah baa og. Marka Ilaahay dartii waxay igu caawin kartiin walaal, inay igu caawisiin haddii Ilaah yiraahdo. Taas baana maanta arrintan baan usoo fadhiistay, waa kaasa.
Okay, haddii la rabay qof inuu kula soo xiriiro ama kusoo caawiyo, halkuu kala soo xiriiraa?
Telefoonkeyga.
Okay, maxaa waa telefoon?
502 294 1082.
Hal mar ku celi.
502 294 1082.
Marka nambarkan qofkii raba inuu kula taliyo, nambarkan uu kaa soo
Lambarkan iga soo wacaa, Samiiro Jaamaca la dhahaa.
Okay, qofkii raba inuu ku caawiyane?
Qofkii Zelle waa leeyahay, haa, Cash Appna waa leeyahay, labadaba.
Zelle waa leedahay? Labadaba nambarkaas.
Labada waa lambarka
Maxaa ugu qoran marka?
Telefoonkeyga caadi Zelleka kusoo dhacaa marka lagu soo diro.
Okay, insha Allah. Ilaahay subxaana
Cashka Appgana Samiira la dhahaa.
Kaash Samiira la dhahaa, insha Allah. Ilaahay kuu fududeeyo. Wax kalaa ku daraysid maa jiro?
Bas inay ducadaas inay duceeyaan. Maanta aad baan murugeysanahay, maskaxdeeda dhan baa xanuun iska soomanahay. Gacmaha Ilaahay baan u taagaya, cid kale wax ii qaban kara Ilaahay ahayn. Laakiin walaalahay baan wax weydiista inay duca iyo wixii awoodooda igu soo kaalmeeyaan, insha Allah tacaala.
Walaalayaal, saa aragteen walaashan dhibkeeda iyada afkeeda idinkugu sheegatay, nambarkeeda telefoonkeeda waa idiin sheegtay, waxay idinkaga baahantay waa idinkaga sheegtay. Walaaltinimo Ilaahay dartiisa, Soomaalinimo usoo garab istaaga, Ilaahay dartiisa usoo garab istaaga. Qof gaal xataa markii dhibaata haysta in la garab istaagaa loo baahan yahay. Marka soo garab istaaga, waxay idinkaga baahantahan waa idin sheegatay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso, sii share garayna insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.